Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaari waqtigan jira Bruniga waan wax ka siin doona ay ku jiraan horyaalada toddobaadku la ciyaari doona Manchester United iyo Liverpool oon wararkaaga hayo. Weliba waxaa leeyahay Liverpool baryahan dhibaatadu haysata, dadku qaar waxay u malaynayeen in difaacu ay ka jirto. No, nimankii waa howlgabeen. Firmino iyo Salah iyo Mane mardhacood baan kuu sheegayaa inay nimankaas cumad lahayn baan kuu sheegayaa. Nimanka kan wax walba ku saabsan ciyaar derbiga todobaadkan dhacaysa waan soo eegi doonaa ee udhexaysa Manchester iyo Liverpool, Man City oo dhehaysa yes, maxaa yeelay Kylian Mbappe ya. Waxaanu kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Pogba cumada lagu wada tuuraya iyo wararka kale isugu ciyaartooga iyo ninkii gaabnaa iyo Messi iyo Chelsea oo balaayo ku dhacday ka hor ciyaarta Champions League, xataa Real oo iyadu balaayo laga sheegayo iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Ilin oo still todobaadka dambe Jabu waa la ciyaarayaay. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilaa iska diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabtahay, bal ciyaari baanu gudgali doonaa iyo barnaamijkeena wararka ugu muhiimsan kubadda cagta u jira ayaan xoogaa yar ku cimaamadanaynaa. Waa in yaroo cimaamad ah banoni warka ma dhamaado, waa isaga cimaamadanayna. Inta tar waxyaabaha jira waqtiga kan ayaan eegi doonaa. Ninkii Pogba ayaa la amaanaya, shuqulgaalku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin Pogba siduu xal u ciyaaray iyo haddana isagoo aan soonkiisa jibin. Pogba waa nin kale oo laga soo calaamadeeyey toddobaadka kan ciyaaraha kubadda cagta. Toddobaad dhaweed ciyaartooga Fofana oo Leicester u ciyaara ayaa iyadoo ciyaarta 30 daqiiqa soconaysa ciyaarta loo joojiyey oo Premier League ciyaarta u joojiyeen iyo Crystal Palace u ogolaadeen ciyaartooga Leicesterka inuu yacni soonkiisa jibiyo. Marka xilligan la joogo ciyaartooga muslimiinta waxay xoogga saaraan inay soonkooda wataan. Pogba ayaana kamid ah raggii xalay, ninkii xalay saas u ciyaarayay ee bandhiga fiican sameynayay, Pogba qoor dheere, soonkiisa xalay waa diid inuu jibiyo. Wuxuu yidhi: "Waan soomayaa, waan soomayaa, waan soomaya, soonkayga ma jibinayo," yiri. Micnaa Pogba wuxuu yidhi: "Waxaan waan garanaya, dhowr soon baan kusoo soomaya anigoo ciyaaraya, aad baan khibrad ugu haystaa," wuri, soonka lagu ciyaari karo, in soonka lagu ciyaari karo khibrad baan ka haystaa, wuri. Marka Pogba xalay ciyaartii bandhiga fiicneed uu ka sameeyey waa habeen uu odagu saa'imnaa oo uu soonnaa runtiio, mana jibin baa leeyahay xalay ninka kaa soonkiisa. Balaayada malaha xalay dhacday, xalay comeback waa samayn jirteen, comeback xalay comeback waa dhaafay, comeback yaala buu ahaa. Malaha laga yaabe in wiilka muslimka dartii cumada laydinku turo waa laga yaabaa, oo burhaantiina isagu kaci baa laga yaabaa. Maxaa yeelay comeback waa la samayn jiri, laakiin comeback oo lix gool isku dhufanayo, comeback waa dhaafay midkaas. Odaga soonkiisa aanu idin caawiyo ciday. Marka Pogba waxaa lagu leeyahay xalay 90-ka daqiiq wuxuu dhamaystay isagoo soonnaa. 28 sano jirka kanu ayaanun biyo cabin oo waxta aan wax cunto aanun cunin ilaa ciyaartu ka dhamaato. Mar la wareysanayay buu xoogaa rafka wax kusoo dhuftay ciyaarta markay dhamaato kadib bay yahay. Waana habeen Pogba ciyaartii labada gool oo Manchester ku adkaanaysay iyo lixda gool ay ku adkaanaysay Pogba si fiican u ciyaaray. Waana ninkii abuuray fursadii goolka Bruno Fernandes, waa ninkii abuuray fursadii goolka Cavani, waa ninka dhaliyey, maxaa la yidhahday, goolkii shanaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Habeen bay ayuu qaatay ninka kaa. Marka waxa uu leeyahay Pogba xalay wuu diiday inuu soo jibiyey, isagoo sooman ayuuna 90 daqiiqa ciyaartu dhamaystay. Bandhiga ceenkaanu sameeyey runtii oo waa toddobaad kale oo laga soo calaamadinayo kubadda cagta Ingiriiska ciyaaryahan kaloo soonaa oo soonkiisa watay ilaa waqtiga ka dhacayo oo yacni xilliga yacni soonka la furay soonka. Pogba marka cimaamadiisu ma haysan karo ilaa hadda. Cimaamada xalay tuuristeedu ku bilaabay xilligan oo kale diiqyarka ku bilaabay ilaa hadda waa gaba. Macnaa maxay? Anigu waa jeclaa ninka shaqaysanaya, anigu ninka iwaala waa ku tuuraya cimaamada. Marka ilaa hadda Pogba waa kayo runtiio xalla waa ka isagoo sooman ciyaaray. Reer Manchester ow, anigu Manchester uguma dhicin ee ninkii kacsan baan sidaan cimaamada ugu tuuraa. Ya markaad kacdo waa kugu tuuraya cimaamada. Marka waa kaa Pogba xalay soonkii sidaa ku dhamaystay. N'Golo Kante waxaa loo doortay xidiga toddobaadka ugu fiicnaa Champions League. Xidiga badan baa u cadareeyay Champions League, min Kevin De Bruyne, min kuwii yani maxaa la yidhahday ciyaaryahano badan oo Champions League ciyaaray toddobaadkan. Laacibiin badan ayaa heerka ugu fiicnaa ku ciyaaray, laakiin cidna ma gaari karin N'Golo Kante, maxaa yeelay isagu waa wax kale. Haddaba xidiga Chelsea, ninkan gaaban ee Kante Gabow, caadi ma aha. Waxaa loo doortay kadib bandhigii fiicnaa uu ciyaarta Madrid ka sameeyey, xidiga ugu fiicnaa todobaadka Champions League ayaa loo doortay ninkan runtii. Casemiro iyo weydii Kante Gabow, weydii isaga iyaga ku sheegaya. Micnaa wuxuu ku leeyahay ninkaas shaquu diyaar u yahay. Waree ninkan aroos Buma ku tagay, ninkan aroos Fabregas Buma dabagaab ku tagay. Micnaa Messi oo reer Benoni ah oo Messi 90 Benoni isaga jira yaabay. Marka anigu gadare wuri, micnaa maxay tahay? War ninkan ma kuduudisanayo Fabregas, war ninkan ma kuduudisanayo, ninkan saacad kasta uu diyaar u yahay wuri. Micnaa tababarka waa nooga horay wuri, dirintiisa u taalo wuri. Xerada tababarka Chelsea waa nooga horeyn jiray, markaan soo socono asagoo si dhex jiifa meesha dirin u taalo wuri. Micnaa marka Catherine caadi ma aha. Marka Casemiro madax balaar oo hagarow ahaa waa yaabay iyo Kroos Kroos iyo Kanti weydii iga ku sheegayay. Waana sababta looga doortay xidiga u fiicnaa todobaadka kaa runtiyo, waa ninka ugu khatar badnaa ciyaaraha Champions League, Master N'Golo Kante baa loo doortay. Midda kale, kabihii Messi uu ku jibiyey rikoorkii Pele oo uu Messi ku noqday taariikhda ninka hal koox u dhaliyay goolasha ugu badan Ya ayaa la iibiyey. Muxuu dadka qaar Messi iska qabaan haddii la yihahdo kabii Messi lacag ayaa la iibin, haddii la yihahdo dadka dhan baa iib u ah. Haddaba lacagta ayaa hadda loogu tabaruci doonaa caruurta xanuunsan runtii. Marka Leo kabihiisii uu rikoorka Pele ku jiriyey haddabaa la iibiyaa le. Ugu dambeyntii nin ba rag baa iibsaday Messi oo qabo dhahaya waarma kabihii Messi lacagtay fardhiyeen. Midda kale, Messi waa ninka 2021 goolasha ugu badan dhaliyay, taas oo ka badan ciyaaryahan kastoo Yuruba, inkastoo baashimarada ka dhacday shaqo rabin, laakiin still isagu bandhigii sanadka lagu laatiko inaba caadi ma aha. Lewandowskina no, Leo ayaa kan ugu goolasha badan sanadkan cusub inta lagu guda jiro shanta roolweyn qaaradda Yurub. Midda kale, goolka waxaa la Granada ka dhaliyay Messi waxay ka dhigan tahay Messi ayaa ugu yaraan koox kasta jawaan gool ku tiiriyey. Argaabkaana malagnasanaya ninkan gaaban, ninkan gaaban caadi maahan. Ugu yaraan Messi goolka waxaa laga dhaliyay Granada waxay ka dhigan tahay ugu yaraan Messi 17 koox oo kala duwan ayuu mid kastaba ku tiiriyey 15 gool iyo ka badan. Koox ka waa 17 koox kala duwan yaa ayuu mid kasta ka dhaliyay 15 gool iyo ka badan, 15 gool ka badan, 15 gool ka badan. Waa kooxaha Sevilla, Atletico, Valencia, Bilbao, Betis, Real Madrid, Osasuna, Espanyol, Levante, Getafe, Eibar, La Coruña, Vallecano, Sociedad, Mallorca, Villarreal iyo Granada. Waa 17 koox oo kala duwan uu Messi ka dhaliyay 15 gool iyo ka badan. Ya Real xataa wax jira ujeedo war ninkaan ma dhaafa adiga yar iyo weyn ma dhaafay ninkan gaaban. Mid kale, Ronald Koeman ganax baa ayaa la siibay laba ciyaar baa laga ganaacay kadib ciyaartii Granada. Muxuu ku xanaaqa? Umtiti garoonka soo gelinay shaqa maarata Umtiti bel war nin dhan ee baryahan iska lingileedeynayay oo maxaa la yidhahdaa aruuja aruuji aruuqa ku hayay, maxaa ku dhiibaa Umtiti caluuka oo dhaawaclay? Maxaa garoonka kuusoo gelina? Ar marka lagu garaaco meel lagu soo maraa ka war. Xataa aru kuwii ku lahaa cunuga yariiska bediya ka lahaa cunuga ma kusoo gadaal laga keena macquul waa, laakiin ma lahayn Moribo. Barcelona waa Moribo marayso adduunya waa. Midda kale, waxyaabaha kumid marka odoga laba kulan baa la ganaaxay. Mid kale ciyaareen waxaa kamid ah Paris Germany waxay xaqiijisay Kylian Mbappe inuu soo gaaray dhaawac canqawga ah. Waxaanu sheegayaa ciyaarta Sabtida ee Lens. Ya ciyaarta uu sheegaya baa runtii, waana 4 maalmood ka hor ciyaarta lugta labaad ee Champions League oo dhici doonta Talaadada, iyagoo Man City ay ciyaarayaan. Marka waxa uu leeyahay Kylian waa dhaawacmay runtii ciyaarta Sabtida uu sheegaya, laakiin ciyaarta xigta shaki ayaa la gelinaya inuu ciyaari karo ciyaarta Champions League. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu Kylian xanuun yar ayuu ka qaba uu leeyahay canqawa, waxaan rajaynayna inuu dhaawaciisu mid halis noqon baan rajaynayna uu leeyahay oo uu nagu soo biro kooxda. Marka ciyaarta Sabtida uu sheegaya, laakiin waa xaqiiq, laakiin tan Man City inuu ciyaari karo in kale shaki baa ku jira. Markay warkaas ay maqlaan reer Man City waxay leeyihin yes, balaaya kugu dhacday maqnaw, maxaa yeelay kaasoo albaabka ku taagay inuu Ilaahay kaa xirxiray mooyaane sida habeenkii waa la xirxiray. Waa ciyaartii ugu horreysay noloshiisa Champions League 90 daqiiqo ciyaaro, hal fursad hal shuudna aanu ku gabin goolka. Ya sidii habeenkii din laga xirayo gooluhu hadduu ciyaarayo, haddii kale yuunan ciyaarinba. Reer Man City waxay leeyihin iska maqnaaw, balaaya orod badane. Man City waa yaabtay, nin balaaya hor gooshu taagan tahay goormuu nasanaa? Man City waxayba qaybta warka ciyaaraysa mataqaanaa. War ma adi gool baa weerartaa mise gadaala ilaalisa nimanka hor kuu taagan ee iska xiimaya sidaa ninkan oo kale? Waa waxaan macquul ahayn. Xil la weydiiyey tababaraha Paris Germany Pochettino, waxaa la rabay Mbappe ka tegi doonaa kooxda Paris Germany leeyahay haddii sanadkan mar kalena uu Champions ku guuldaraysto ay qaadi weyso kooxda. Pochettino wuxuu yidhi waa su-aal kaliya baaba in la weydiiyay tahay, macna anigu in la weydiiy maahan buu leeyahay. Runtii anu ciyaar baana laga badi buu leeyahay, laakiin weli waanu soo laaban karna, lug labaad baa ciyaarta dhin buu leeyahay, wax kastana way dhici karaan buu Champions marka la joogo. Ya saas buu leeyahay. Aw waan arki doonaa runtii. Hadda kahor Pochettino lugta labaad Man City wuxuu ku reebay gurigooda Itixaad buu ku reebay ciyaarta Champions League sanad dhaweed ay la ciyaarayeen Tottenham soo bixaysay, Itixaad baa lagu reebayo. Bal haddana haddii mar kale Guardiola Itixaad lagu reebi doono in kale waan arki doonaa, laakiin City hal lug bay la sii gashay finalka, balse waa macquul still ciyaartaas waa 1-0 oo ay PSG ku badisaa oo ay kusoo bixi karayaan. Marka waxa weeyaan Bruni waa laba saadaali kale waan arki doonaa. Marka kale wuxuu leeyahay weli ciyaar baa noo dhibay, muxuu ku xanaaqayaa? Waana su-aal isaga in la weydiiyay tahay buu leeyahay. Midda kale, toddobaadka waxaa jiri doonta ciyaar udhexeysa Liverpool iyo Manchester United baa jiri doonta. Haddaba ciyaarta isha lagu haya Liverpool ciyaarta muhiimay u tahay, haddii ay badi weyso waxa weya booska Champions League waa loo yaabaa. Manchesterna rajadeeda dheer ee horyaal ku aadan ayaa sii wareeri doonta. Hadda rajo fiican ma jirta, laakiin haddii laga sii badiyo ee Sheekh Mansuur geedka loo geyna. Hadda waxaa lagu leeyahay dhibta Liverpool haysta, dadku waxay umaleyn in difaaca Liverpool sanadkan ka xun tahay, ee ka Liverpool difaac sanadkan kama xuma, ee xataa waxay ka xun tahay weerarka. Weerarkiiba howlgab noqday. Waxaanu Jamie Carragher uu aaminsan yahay in la joogo xilligii Jurgen Klopp uu kala jebin lahaa saddexdan weerar ee Mane, Salah, Firmino. Waa xilligii la bedeli lahaa saddexda uu leeyahay. Macnaha ya Mane, Firmino, Salah joogayna ma jirto, wuxuu adduunku ma jirto saddex weeryahan oo taariikhda waqti dheer isla joogi kara oo maintaining garayn kara ama bandhigooda joogteyn kara waqti dheer ma jirto uu leeyahay. Waa xilligii la bedeli lahaa uu leeyahay, saddexdaa nin kala jebin lahaa ayuu leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkan uu sheegaya dadku difaaca Liverpool way fiirinayaan buu leeyahay, laakiin xataa weeryahanada fiiriya, dadka sanadkan weeryahanadu leeyahay bandhigooda heerka ugu ficnaa ma wataan buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Jamie.
Haddaba Maxamed Saalax still sida caadiga goolashiisa uu dhalinaya, laakiin Mane iyo Firmino bay ka taallaa. Haddaba Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan still 29 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka kanu, halka Mane uu dhaliyay 13 gool oo qura. Firmino kasii daran oo kaliya lix gool dhaliyay. Labada nin bay ka jaban tahay. Saalax still uu fiican yahay, balse wuxuu leeyahay waxaa la jooga weeryahannadan xilligii la kala jibin lahaa oo kooxdan weeryahano cusub loo abuuri lahaa baa la joogaa. Ugu yaraan saddexdan nin misla socon kara sanadka dambe. Ugu yaraan waa in qaar la cunaa, qaarna ay lagu soo adkeeya kuwa kaa. Haddaba ciyaar todobaadka Liverpool muhiim u tahay waa inay Manchester garaacaan. Haddii kale xagaga dambe, todobaadka soo socda ama xagaga soo socda, Khamiis League aad noqon doontaan Europa League. Meeshii xalay aan ku arki doona xagaga dambe. Xalay waxaan cumadeen waxay semifinal ay ahayd. Xagaga dambe marka Khamiis League noqonaysiin meeshii xalay idin sugaysa haddii kale. Marka Liverpool xataa kumana soo adkaanin Old Trafford intuu Jurgen Klopp tababar u yahay kooxdan. Old Trafford Liverpool kumana soo adkaanin cayaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Afar jeer halkaas bareej uu kusoo galay, laba jeerna waa looga soo badiyey, lix jeer uu garoonka Manchester u booqday. Marka runtii waxaa lagu leeyahay Liverpool weerarkeedu aad iyo aad bay marada ugu dhacday baa leeyahay runtii. Halkaasna kumanu soo badin Liverpool waa Old Trafford oo ilmaha qaar mararka qaar Manchester ugu hoos bixinayaan. Marka waa todobaadka ciyaar aad u adag, xilli la tilmaamay Liverpool weeryahanadoodu inay galab galab noqdeen. Haddaba Manchester waxaa la filayaa in mar kale waa kuwii habeen Roma ku wacdaneeyey, still Manchester tii laga yaabay in Liverpool ba ishaya. Waxaanay Manchester ku ciyaari karaan sida kan weerarka Cavani yaa laga weynin garoonkaas. Martial qabo iyo ilmaa wadatiin ka war odagan weynka idin joogo, jikatoorka weyn idin joogo, Cavani keed ku haysa shaq ma aragtiin. Cavani iyo Pogba iyo Fernandes iyo Rush baa lagu tuuraya weerarka. Fred iyo McTominay baa ka dambeynaya, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Hendersonna waa goolka. Ama waxay ku ciyaari karaan shax ah Greenwood iyo Pogba, Fernandes, James, Matic iyo McTominay, Shaw, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, Henderson. Shaxda labaad zero, laakiin tan koowaad hadday Manchester kusoo gasho ee Cavani iyo Pogba, Fernandes iyo Rush, waa shaxda inabaan caadi ahayn. Marka todobaadkan ciyaar bay tahay oo aad la isugu haya, labada waaweyn Ingiriiska baa ciyaaraya, maqaar baa jiri doona waa Axadda. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa ka baqaya Liverpool haddii ay xagaaga soo socda ay waayaan ka qaybgalka Champions League, in Liverpool xataa ay awoodi weyso inay ciyaaryahanada weyn ka soo jiitaan. Yaa u baahan khamiisley? Yaa rabo? Yaa ku biira nin khamiis? Yaa ku biiraya koox khamiisley ah? Waxba you will never walk alone nina micnaha aniga wax you will never walk alone madaxa iga gelin aniga. You will never walk alone kuleeyin war waxba ma tarayso. You will never walk alone oo khamiis laga joogayo wax ma tarayso. Marka hore wuxuu aaminsan yahay oo ka cabsanaya xataa Liverpool ciyaaryahanada waaweyn inaysan soo jiidan karin oo ayna iibsan karin. Maxaa yeelay cid rabto malaha koox khamiisley Europa League ka ciyaarta. Klopp midaas buu ka baqayaa in xagga dambe ciyaaryahanada xataa ay iyagu iska diidaan. Maxaa yeelay koox Europa League leeyahay noqoto waa yaa raba. War baa soo baxay ku aadan Van Dijk tababarka lagu arkay yani isagoo ruclaynaya, laakiin Klopp wuxuu yidhi hadduu ruclaynaya kama dhigno inuu garoonka kusoo laaban karo. Weli wuxuu leeyahay ninkan wadda dheer ayaa ugu dhiman buu leeyahay inuu kusoo laabto garoomada. Jair Liverpool baa farxay, wuxuu yidhi Van Dijk waa soo laabtay. No buu leeyahay, ma yar isla gaarin, waa la ordi karaa buu leeyahay, waa la ruclayn karaa, laakiin weli ninkan wuu dhaawaca kasoo gaaray ciyaartii Everton, weli kamana soo ficnaan buu leeyahay. Runtii waqti bay u baahan tahay buu leeyahay. Midda kale, Cavani ayaa ugu dambeyntii maskaxdiisa bedeli doona, go-aankiisa bedeli doona. Bari ugu dambeey waxaa la sheegay inuu Boca Juniors aadayo, America inuu aadayo. Aabista wuxuu sheegay wiilkiisa inuu ku faraxsan Ingiriiska, laakiin bandhigiisii xalay taageerayaasha Manchester oo maanta bariyay Cavani bay nala joog. Waxay wararku sheegayaan oo America wararka ka soo baxaya caawa in Cavani uu bedelay go-aankiisii ahaa inuu America ku laabto. Wadano waa hayo, qaaradoo waa hayo, waa adoo Yurub joogto waa dhahayo aan Afrikaan rabaa, Soomaaliya wuxuu dhahayo waa micnaha. Marka ninkii Cavani ahaa bare inuu halkaa aadagu rabay, laakiin inuu iska joogo laga yaabo Manchester hiis ku kordhiyo. Maxaa wuxuu isu dareemaya inuu nin waaweynka isu dareemaya maalin bulkeeta ka dhigtay, ninkii dhamaa garab garab ka dhigtay micnaha keeda ku haysiin. Laakiin hadda wuxuu dareemay dadka jecelka inuu muhiim ka yahay buu isaga xataa dareem meesha jecel bay u muujiyeen. Marka waxaa laga yaabaa Cavani message joogo. Chelsea kusoo haray Rudiger iyo Kovacic shaki baa la gelin lagu leeyahay ciyaarta Champions League semifinalka. Haddaba Antony iyo Kovacic shaki ayaa la gelinaya lagu leeyahay, sida uu sheegay tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel. Ciyaarta tan ee Arbacada soo aadan Kovacic shantii ciyaar lasoo dhaafay kooxda uu seegay, still ciyaarta todobaadka uu seegi doono baa la Champions League iyo ciyaarta Fulham intaba. Laakiin Rudiger isagu qudhiisu dhaawaca soo gaaray ciyaartii maalin dhaweyd, laakiin waxaa la leeyahay Fulham ciyaartii ma ciyaaray, balse waxaa laga yaabo Tuchel rajeynaya ciyaarta Real Madrid inuu ciyaaro. Marka Kovacic wuu maqnaanayaa, kana shaki baa la gelinaya, laakiin waxaa laga yaaba marka inuu Rudiger ciyaari karo. Marka balaayaa dhinacyadeeda isagu ma rasmi Chelsea, halka Ramos la sheegay in uu mataqaanaa laga saaray liiska ciyaartoyga Real ee usuna ka hor imaan doona. Xilli war soo baxay in ninka kan uu Khamiistii iyo Jimcihii tababar ka qayb qaatay waxay farxad gelisay jamaahiirta Madrid oo isdhahay odagu bis wuu soo laabtay, laakiin Zidane ciyaaryahanka inuu risk geliyo wuu diiday. Laga yaabo inuu isu diyaarinayo ciyaaryahanka inuu kulkiisa ugu ciyaarsiiyo ciyaarta Champions League. Marka ku laguma darin baa lagu leeyahay ninka kan ciyaarta horyaalka toddobaadka kan ay Madrid ciyaari doonto, Sabtidu ciyaarayso runtiiyo. Marka waxaa la yidhi ninka ka Ramos waa laga saaray liiska iyo kuma jiro liiska ciyaari doona. Tababaraha Tottenhamna wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ryan Mason, Tottenham uma baahna uu leeyahay Champions League inay kasoo qayb gasho si ay u celiso Harry Kane. Wuxuu leeyahay xataa haddaan Champions League kasoo qayb gelin xagga dambe uu leeyahay Harry Kane wuu noo joogayaa. Ee isagana koob la'aan lahaynaya macnaa saan low 200 oo gool koob lagu qaadin loo dhex jooga isna weligiisa. Ya asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.